Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ustaad Aadan, waa ini salaamay adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso iyo ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto. Maa iyo maxaa tiri? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo reer Mayland. Reer Mayland inaan u tacsiyeeyaan rabaa dhibaatada ka socoto. Ilaahayaan taladeena saaranay, dalaala kheyr qabta Ilaahay ha soo naadiyo. Dalkayna saasaa loo baabi'inoyaa, loo burburinoyaa. Siyaasiyiinta mooryaanta ah Ilaahay aa naga qabta, asaa naga qaba karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Mayland waa ina salaamay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto. Waa maqlaynaa wax kasta dhibaatada ka dhacaysa Baydhabo. Odayga Taliya Shub oo hogaaminayo, masiibe helihii Taliya Shub ahaay, mar allaalaa markuu yimid yaa fiilow xirayaa wuu dhaqaaqayaa, fiilow xirayaa wuu dhaqaaqayaa. Hoostaada Allah kaa siiya, Taliya Shubow. Waxaad la wareegaysid ummaddaas maskiimiinta ah oo dhibaatada haysato, oo maamada aan arkay maanta la soo saaray, Ustaad Aadan, sawirkeeda, Allah u naxariistay ayada iyo wiilasha dagaalka ku dhinteenbo. Haddaad dhibaato la rabtid ee aad dhibaato la rabtid, hoostaada Allah kaa siiyo, hoostaada Allah kaa siiyo, Taliyo Shubow, hoostaada Allah kaa siiyo. Waxaan leeyahay culummada Raxan Weyn, aqoon-yahankooda, suldaanyada, malaaqyada, odayaashooda dhaqanka, waxaan leeyahay dalkan colaad yaa la gelinin. Colaad hadday faa'iido leedahay, Muqdisho 35 sano dhibaatada ka socota waa ujeedaa. Dhibaatadii Muqdisho ka socotay ayaa Baydhaba loo soo xawilay. Odayaasha Raxanweyn waxaan ka codsanayaa colaadaas in la baabi'iyo oon wiilashiin laysku dhammaynin, aqoon-yahankiina iyo adinkii aasla garab gashiin la joojiyo, xal loo yeelo dagaalkan qabiilka oo uu Taliyo Shub meesha ka aas-aasayo iyo shirkadahan oo wato. Shirkadahan waa shirkadihii Xasan Dhiiqo oo watay, waa mooryaan Brigata Rosse e waaye, aan naxayn, aan shacab u naxayn, aan ummad islaan u naxaynin waaye. Waxaa la rabaa inaad ka qabatiin, inaad ka qabatiin. Hadda madaxweyne Cabdicasiis Muqdishow ka yimid, muxuu inii sheegay? Waxbana, waxbana iniima sheegin. Waxa waaye hadda magaalada Baydhabo joogaa, muu xal u yeelo dagaalkan? Muu xal u yeelo, muu kala qabto? Aawi ciidamadii loo tababaray? Maxaa loogu duulayaa dad guryahoodii joogo oo beerahoodii joogo oo hantidooda dhex fadhiyaan? Maxaa loogu duulayaa? Maxaa askarta loogu dirayaa? Dee saas dowladnimo maahin, madaxweyne Cabdicasiis, saas dowladnimo maahin. Adeerkey yaa ayaan hoos fadhinayaa, ha walaaqo markuu dhibaato geysanayo, yaa Baydhaba ha soo galo, fiilooyinka ha xirxiro, anna Muqdishoaan ka deganayaa. Kaartadii Ismaaciil Cumar Geelle ood Muqdisho ka soo guuriseen ayaad Baydhaba la timideen. Dee saas xal maahin, madaxweyne, saas xal maahine. Ummaddan ha la kala qabto, ummaddan laysku diraayo ee waxaan ku leeyahay shirkadihii Muqdisho Baydhaba loo soo xawilay dhibaato laga rabo dad degan oo yaa Alla yaa nafta ku nool, dhibaata ma anfacayso. Madaxweyne Cabdicasiis, saan xal maahin. Waa isbedeshay, waa isdoorisay, yaa dhaqan aanan kugu arki jirinaad la soo baxday. Yaa waa aamusan tahay. Mareexaan iyo Macalweynaa isdagaalay, waa aamusneed ilaa hadda, waa aamusan tahay. Maxaad la aamusan tahay? Ninkii qalad leh inaad Ilaahay ka cabsatid, dalkan adaa mas-uul ka ah, adaa yaa u dhaartaye, yaa soo xir oo gardarrada jooji dheh. Haa, nimankan dalkaa shirkadaha wato dagaalka joojiya dhaha, magaalada dagaal uma raba dheh. Waa inaa inta soo qabata aad xirtaa. Maya, haye, adinkoo kursiga haysatiin, xilka ku fadhidiin ayaad ummadda qasaysiin. Lama raba saas, saas ma ahayn mas-uuliyad. Ilaahay ha laga cabsado, mas-uul ma ahayn saas, madaxweyne Cabdicasiis. Haa, dadkan iyo shirkadahan dhibaatada ka wado magaalada Baydhabo ka qabo, magaalada Baydhabo ka qabo. Oo waxaa leedahay adeer ka joog colaadan aad Baydhabo ka dhex wada, naga jooji dhe adeer. Haddaadan dhihi karinna, anuu warkayga naada waaye, ummaddan hore dhaaf. Rag dhahaayaa imaanaye, haa, rag dhahaayo ayaa imaanayo. Haa, Taliyo Shub maamul.
Maamulkan ay Hermayland dhibaato uun la daba socdaa, dhibaatuu la daba socdaa. Ilaahay dhibaatada asagaa ku koobe. Waay nin dalkiisa ku soo noqonayo, dhibaataynayo ayaad ugu maraguntinaysaa adeerkay waay. Dee adeerkaa laguma maamulayo dowladdan. Waa inaad dadka ka qabataa adeerkaa, ama tolkiisaa u sheegtaa, aad dhahdaan ninkan naga qabta. Dee saas dad laguma hago. Madaxweyne Cabdicasiis, meesha inuu ka dhaca ma ahan dagaal sokeeyo iyo dhibaato. Maxaa dhacay Baydhabo? Yabaq kama dhicaynin, yabaq kama dhicaynin. Maalintaa Xasan dhiiqi iyo ku biirtay yaa waa isbeddeshay. Haye, magaaladiyaa joogtaa hadda, saasaa la isugu baabi'inoyaa, tiknikaa laga qaataa lagu leeyahay oo dowladda. Waaye adeerkan iga jooji dhe, waxaan meeshaan adeer anaa mas-uulkee, iga jooji dhe dhibaatada aa ka wadid. May waa aamusnaana, aamusnaan qof ma yeelayso, qof ma yeelayso. Haye, intaasaa ku dhimata hadda, 7 qof iyo hal nin oo dhaawace. Haye, maxaa faa'iide ah? Maxaa dhalinyarada loo dhammaynayaa? Maxaa la isugu dirayaa qabiilada? Yaah, nin kasta Ilaahay meeshuu ku beeray yaah ha joogo. Maxaa la isugu duulayaa? Maxaa qof gurigiisa jooga loogu duulayaa? Waa qalad, waa qalad. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. Adduunkan waa laga tegayaaye, qabrigiyaa dadka sugaaye. Ilaahay ha laga cabsado, ummaddan ha la daayo. Dhib uma baahne, dhib uma baahna. Maanta waa taasaa islaan jidka isaga dhimatay. Haye, maalin kasta waxaa la yidhaha UN kaa caawinayo, kaararay qaataan. Maxaa aaway hadday kaarar qaataan, maxay jidka ugu dhimatay? Hadday kaar qaadato ee lacag la siiyo, UN-ka oo siiyo, maxay jidka ugu dhimatay hooyadaas? Yaa waxaa laga yaabaa xataa inay wiilaay ahayd oo owlaaddeedii aaway. Yaa hadday owlaad leedahay may jidka ku dhiman lahayd? Waa maya. Aaway qofka u naxariiso lahay oo u gurma lahay? Adiga waay, madaxweyne Cabdicasiis. Adiganay yaa adeerkaay, adiga waxaa ku mashquulsan tihiin dhismo iyo dhac iyo adduunyo. Dee ma soconayso, ma soconayso, he ma soconayso. Ummaddan la badbaadiya u baahan tahay, dalkan la badbaadiya u baahan yahay. Maahine kaartadii oo Xasan ka soo guuriyey Jabuuti ah haddana Baydhabo ay ka soo guurinaysaa Muqdisho, Baydhabo lagu dhaqayaa. Tala ma ahin taas, madaxweyne Cabdicasiis, tala ma ahin, tala ma ahina. Too ku tashto, too ku tasho, too ku tasho. Haddana waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka Raxaweyn. Warsaan tala maahine, iyo culummada yaah iyo malaaqyada iyo suldaamada, waxaan leeyahay dadkiina kala badbaadsada oo waddankiina colaad yaa la gelinin. Xasan waa cadow, cadow waayo, dadkiisii uu naxi waayo oo katarbiil u samaystay asagii iyo nimankii la shaqaysanayay oo dhulka iyo dadka boobaya. Business xaaraan ah ayaa la rabaa in dalki lagu hago oo xaaraantaas lagu hago. Islaamna waa sheeganaynaa, muslimna waa sheeganaynaa. Warsaan Ilaahay xaqiisa mahayne, dalka iyo dadka saan ha laga daayo. Hadday Muqdisho tahay iyo hadday Baydhabo tahaba, ha laga daayo dhibaatada dalka. Oo ummaddan ummad islaam waaye, xalaasha yaa iyo diinka ha lagu tarabiyeeye. Ma ahin inaad tuugnimo iyo shirkadooyin aa wadatiin, maamuladii ay baabi'iyaan, caasimadii ay baabi'iyaan. Madaxweyne Cabdicasiis, saan tala maahin, saan tala maahin. Hadalna oo dadka kala qabo, oo ninkii qaldan waxaad tidhaahdaa yaa waa qaldan tahay, meel fadhiiso, oo aadan dhihin kan anaa u xigaa. Maya, dee meesha adinkaa maanta xukumaysiin, kursigaana boqortooyo ma ahin, waa ka degaysiin. Ummadda ha la dhaafo, ummadda yaa la barakicinin, ummadda balaayo eena qabin. Yaa Xasan Cadow ou soo xawilay ood ka soo koobiseen, Baydhabo yaa lagu dhaqin, Baydhabo yaa loola imaanin. Annaga inta waxaan u fadhinaa Baydhabo inuuna dhib ka dhicin, waayo tii Muqdishoaan ognahay aan ku soo qaxnay. Hay, dhibaato le maa lagu jiraa iida. Naxariista Ilaahay maxaa inii diiday? Ilaahay naxariista nagama qaaday. War ummaddan ummad maskiina oo dhibaataysan waaye, saan ha laga daayo, saan ha laga daayo. Ilaahay ha laga cabsado. Soomaaliya alla ka cabsigiyaa ku yaray. Saan dhibaato wa, haye, saan dhibaato wa. Haye, Xasan dabeecadihiisaa Baydhabo lagu dhaqayaa, dee ma noqonayso. Madaxweyne Cabdicasiis, waan aamusayaa. Haa, aniga waa dhoofayaa, adeerkayaa soo galaya, fiilow xirayaa, anigaa soo noqonaya. Haye, dee saas tala ma ahin, saas tala ma ahin. Haye, Maxaa dhalinyarada la isugu dirayaa? Maxaa la isugu duulayaa? Haye, nin kasta gurigiisa u joogaaye, waa khalad. Adaa meesha dowlad ka ah, inaad xal u samaysid waaye oo kala badbaadisid oo tiraa kala jooga. Maxaa la isugu dirayaa? Waa tolkaa, waa labadaada garbood, waa kuu siman yihiin, kala qabo. Meesha adinkaa madaxweyne maanta ka ah, saanta lama ahin. Madaxweyne Cabdicasiis waa aamusaa, shibaan ahay ma noqonayso. Shibtaas aniga waxaan u kasaa shaydaannimo, shaydaannimaan u kasayaa. Shaydaannimaan u kasayaa. Culummada heer Myland, dhalinyaradooda, odayaasha, salaadiinta, malaaqyada, dadkiina kala qabta, yaa laysku kiindirin. Qabiil qabiil yaa laysku kiindirin. Taliye Shub wuxuu rabaa qaybiyo xukun yaa inuu idinku sameeyo. Taliye Shub taladiisa ha yeelinina, yaa dadkiina kala badbaadsada. Culummadaan la hadlayaa, suldaamadaan la hadlayaa, malaaqiintaan la hadlayaa, aqoon-yahanka Raxaweynaan la hadlayaa. Dhalinyaradiina yaa la dhammeen, yaa la isku kiindirin. Yaa Xasan kaartida laga soo guuriyo cadowtinimo waaye. Waa u jeedaa goboladooda ilaa magaalada Muqdisho dhibaatada uu ka wado. Dowlad Soomaaliyeed Soomaaliya kale ma ka jiraysa u dhahay. Haddaana aniga fadhinaynin waa qasaynaa. Teer iyo tii wixii qasi jiray oo wax qarxinaya oo ummadda dhibaataynayna Xasan iyo xulufadiisa waaye. Haye, waxaasaa la rabaa Baydhabo in la keeno. Iska diida heer Baydhaboodka, waxaan leeyahay diida, maya dhaha, raggiina kala ceshta. Odayaasha ha dhex galaano, culummada ha dhex galaano, dhalinyaradan ha la kala qabto, dadkan isaysa ha la kala qabto, maslaxeeya. Hadduu Cabdicasiis maslaxaynaynin, adinka maslaxa ka taliya. Fidna Muqdisho ka timid yaa niila keenin. Fidna Muqdisho ka timid iyo xaaraan Muqdisho laga soo koobiyeeyey ee heer Muqdisho dhibaatada haysata aa u jeediin, yaa magaaladiina yaa la keenin. Iska diida, iska diida. Taasaan leeyahay Raxaweyn. Ilaahay ha ina ammaansado. Inta dhimata Allah u naxariisto, wiilashii imaamadii meesha ku dhimatay. Dadkeena waa kaasaa. Markaasaa la rabaa in dagaal sokeeyo iyo dhibaato kale la geliyo. Baahiyay u dhimatay, waa ujeeday duqdii lasoo sawiray. Haye, waxaa laga yaabaa wiilaay inay ahayd. Waxaa la rabay in loo arxamo. Yaa aawa UN-ka wuxuu dhiibaa la dhahay? Aawo kaararkii la qaadanayo lacagta ahayd? Aaway? Maxay maamadaas ku weysay? Haye, Ilaahu dalkan iyo dadkan dad cadaalada oo nadiifa oo xalaala adaa noo soo naadi kartidi. Ilaahu noo soo naadi. Heer Mayland waxaan leeyahay dib isugu naqda, dib isugu naqda. Yaa laysku kiindirin, yaa qabiil qabiil laysku kiindirin. Taliye Shub saasou rabaa, Baydhabo inay ka qaraxday rabaan asaga iyo naagihii Hiraab. Ha yeelinina, ha yeelinina, ha yeelinina, ha yeelinina. Inaa goboladiina burburisiin ha yeelinina. Taliye Shub shaydaan waaye. Ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto. Kaaga darnaa kursigoodiiyuu ku fadhiyaa ou rabaa magaaladiisa inuu saas u baabi'iyo. Dad kalema u naxaa, Soomaali kalema u naxaa. Annaga mana hogaaminaayo. Adinka madaxiina uu kursigaas ku fadhiyaa oo Soomaali ku matalayaa. Waa ka tashanaynaa. Nin saan dadkiisa u baabi'inayo Soomaali ma hagaayo. Asaga iyo Aadan Madoobe iyo naagihii Hiraab iyo maya, umalay mayno inay nagu soo noqon doonaan. Waxa waaye isbadbaadiya, isbadbaadiya. Haddii kale tan Muqdisho ka socoto yaa camalay inii soo xawilaayaan. Mooryaantan Hiraab oo meesha fadhido, mooryaantan Hiraab oo meesha fadhido oo Xasan Dhiiqo hogaaminayo. Raxaweyn waxaan leeyahay dalka iyo dadka difaaca, dalka iyo dadka difaaca, ilaaliya ummadiinana yaa laysku dirin. Kaartadii hadda Muqdisho laga soo xawilay Baydhabay socotaa bilahan, yaa bilahan sidii xisbigaba oo ugu biiray madaxweyne Cabdicasiis. Baydhaba dhibaataa ka socoto. Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaan talada saaranay, Ilaahay ina badbaadiyo. Laakiin adinkana rag baa Alla ina ka dhigayo, tashto raggiina yaa laysku dhammaynino. Yaa isbadbaadiya, isbadbaadiya, isbadbaadiya. Cabdicasiis aniga hadda waxaan uga aamusanahay bish sanadkan inta ay dhammaanin doorashaan qabsanaha uu yidhi. Doorashadiisa qabsayay, ahlan wasahlan. Nidaamkan uu ku sii wadaayna lagama yeelaayo, lagama yeelaayo. Nidaamkan oo hadda ku socdo lagama yeelaayo, ma soconayso. Doorashadii ma qabayay sanadkii intuuna dhammaanin.
Ahlan wasahlan. Hadduu qaba waayana markaasaan jawaabdiisa siinayaa. Markaas aan jawaabdiisa siinayaa. Dhalinyaradiina kala ceshta, yaa la isku kiindirin. Muqdisho kaarta laga keenay iyo dhibaato Taliye Shub loo soo dhiibay ha isku baabi'inina. Raxanweyney, haa, isceshta, iswaansada, yaa odayaasha, dhalinyarada, haye, dalkiina badbaadiya. Ilaahay weyn ka sokow iyo suldaamadiina dalka badbaadiya. Magaaladiina dhibaatayay ka dhicin. Dhibaato Muqdisho ka timid yaa niila soo xawilinin, iska diida, ma rabna dhaha annaga. Yaa qabiil qabiil laysku kiindirin, yaa laysku kiin baabi'inin. Taliye Shub wuxuu wataa Sariif Sakiin, tuugi weynaay, khaa'inka ahay oo kitaabada nabiga dhunxiyey. Yaa aad iyo aad waxaan oga xumahay baarlamaankii Soomaaliya oo hore, muxuu ahaay, guddoomiyihii hore Maxamed Mursal. Maxamed Mursal ayaa mooryaantan raacayo naagihii Hiraab. Wallaahi isma dhehaynin. Aad baan oga xumahay, aad baan oga xumahay. Asoo ummaddan sharaf iyo karaamo ku lahay ayuu mooryaantaas Xasan Dhiiqa raacay. Guddoomiye Maxamed Mursal, aad baan oga xumahay. Haa, guddoomiye, saan si maahine, yaa nimankan sharafta iyo karaamada yay kaa qaadine, gobolladaada ha ku duuline, yaa colaata u samaynine. Waxaan ku leeyahay guddoomiye Maxamed Mursalow, yaa meel fadhiiso, meel fadhiiso, meel fadhiiso oo ummaddan dhib uma noqdaane. Waa u jeedaa maamada jidka ku dhimatay iyo mid 7 cunug ku dhimatay maaldhahay iyo hooyadood, maxay ahayd, dhulkaas Xawaadle. Waa u jeedaa Soomaaliya xaaladiisa meel adagay maraysaaye, adoo dalkii soo hogaamisay mooryaantaan ha dhexgeline, sharaftii iyo karaamada yay kaa qaadine. Waxaan ku leeyahay ka dhex bax nimankan, waaba ku wasaqeeyeen, hadday ku wasaqeeyeen naagihii Hiraab. Taasna waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, guddoomiye Maxamed Mursal, naagihii Hiraab hadday ku wasaqeeyeene ka dhex bax. Mideeda kale, istaad Aadanow, kiyaa tegey TikTok, wuxuu tegayaa la yidhi, maxay ahayd, Xudur. Aadan Madoobaa u dirsada, no, Aadan Madoobaa u dirsada, jaajuus kale waa asagana. Aadan Madoobaa u dirsaday. Waa rag saas oo dalkoodii jaajuusayo oo dadkooda raba inay barakiciyaan ayaa dalkii Soomaaliya mas-uul ay ka yihiin. Ilaahow adaa naga qaba kartida, naga qabo. Ilaahow naga qabo, adaa naga qaba kartida. Waxaan meeshaan kala hadlayaa Raxanweyn, waa ina salaamay. Ilaahay ha ina ammaansado, Ilaahay ha ina badbaadiyo. Isku tashta, ummaddiina kala ceshta, goboladiina yaanila kugu talinin. Yaa Xasan cadow waaye. Xasan kaartadii oo Jabuuti ka soo koobiyeeyey ayuu Muqdisho kula dhaqmayaa. Muqdishona waa soo xawishay, Baydhabaa loo soo xawilay, waayo dad isku xirana aheedeen, laakiin hadda waa niila kala furfuroyaa. Ha yeelanina, gobolkiina yuu burburin. Inuu gobol ka burburo oo waxna aan ka herin waa rabaa Xasan. Xasan tuug waaye, dhulay dhacaan ay boobaan ay rabaan. Ha yeelinina, ha yeelinina. Raggiina iyo culimmadiina iyo aqoonyahankiina isu taga. Dalka foodada laga wado hala joojiyo, hala joojiyo. Raxaweyney, foodada dalka uu ka wado Taliye Shub mooryaankii yaa Hiraab Ashkin Group u shaqaynaye, yaa hala buriyo, hala buriyo, hala buriyo mooryaanka. Ilmihiisa nolol fiicanay ugu nool yihiin. Turkigana guriyou ku leeyahay, Turkigana guriyou ku leeyahay. Baydhabo magaaladii uu ku dhashtay oo kursigaas ku fadhiyo, ummad Soomaaliyeed oo ku hagaayana qasow ka wadaa. Kaasaa Soomaaliya waxaa la leeyahay waa nin madaxa, waxba kama oga, mooryaan waaye. Horaha noo dhaafo Taliyo Shubna, horaha noo dhaafo. Soomaali dambe oo matalayna ma jirto. Maxaa jira? Nin gobolkiisa baabi'inayo Soomaali ma u naxariisanaya? Waa maya. Wuuna dhaafayaa annaga, wuuna dhaafayaa. Yaa laysku kiindirin qabiil qabiil, yaa laysku kiindirin. Qayb iyo xukun waaye. Xasan asaa noo fadhinayn, 6 biloodaa u dhiman mooryaanka, wuuna dhaafayaa. Raxanweyney, tashta, tashta. Raxanweyney, goboladiina yaa la burburinin, goboladiina yaa la burburinin. Ha yeelinina, ha yeelinina. Culummada, salaadiinta, malaaqyada, waxaan leeyahay dhalinyarada, yaa inaad shirtiin. Dagaalkan iyo colaadan qabiilka niila soo xawilay joojiya, joojiya. Dagaal qabiil ma fiicna, joojiya, yaa laysku kiindirin. Waa qayb iyo xukum, si niila qabsado, si niila qabsado oo nimankan Hiraab ee inay qabsadaan.
Haa, shirkadaha iyaga la soo dejinayo xaafadahooda may ka dhistaan? Haa, xaafadahooda may ka dhistaan? Saasaa ina leh Raxaweynay, Ilaahay ha ina ammaansado. Isbadbaadiya, haa, isbadbaadiya, isbadbaadiya. Ilaahay ha ina badbaadiyo. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow